Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Baashe Cali Jaamac, ayaa sheegay in lacagtii loogu talagalay in lagu horumariyo gobollada bariga Somaliland ay shakhsiyaad gaari oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka tirsani ay sifo khaldan u isticmaali jireen iyo weliba dana iyaga u gaara. Baashe Cali Jaamac oo khadka taleefanka kula soo xidhiidhay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in lacagta 80-ka milyan ee la sheegay in xukuumaddii hore deen ahaan uga tagtay lagu bixiyey ololihii xisbiga Kulmiye ugu jiray hanashada madaxtinimada dalka.
Wallahi waxaan u malaynayaa anigu inay tahay lacagtii campaignka lagu galay baa qaranka la saaraya. Lacagtaas waxaa loo celinayaa baan u malaynayaa nimankii campaignka fangareeyey ee maaha lacag dawladdii lagu lahaa. Waataa wasiirkii maaliyaddu caddeeyey.
Marka ayaa campaignka ku galay?
Dee Muuse Biixi iyo Kulmiye.
Oo waxaad leedahay lacagtaasi may ahayn mid deyn ahaan lagu leeyayo, mid campaign lagu galay?
Waa mid campaign lagu galay oo raggii baa loo celinayaa. Lacagtii bixiyey baa la rabaa in loo celiyo, waayo dee wax qaranka lagu lahaa ma ahayn.
Midda kale, wasiir, lacagtii loogu talagalay in gobollada bariga lagu horumariyo waxaa la sheegay in mashaariic lagaga fuliyey magaalada Hargeysa. Bal ka warra arrintaasi.
Wixii mashruuc lagu fuliyey baaba sahlane. Lacagta waxyaa political fund, qabaa'il baa lagu maalgeliyaa, dad baa la isku diraa. Waa lacag si xun loo isticmaalo. Lacagta in la joojiyaa la qaatay haddaan meeshii loogu talagalay la siinayno.
Oo sidaa loo isticmaalaa?
De waxaa loo isticmaalaa political fund baa loo isticmaalaa. Ciddii dawladdu dilayso iyo cidday soo dhaweynayso iyo waxaasay ku bixisaa.
Oo mashaariic markaa maan lagaga fulinin si loogu talagalay?
Shilin lagagama fulin dhinaca yaga.
Markii aad wasiir
Shilin ma odhan karo, runtii shilin ma odhan karo, laakiin xoogaa aan badnayn oo in yar oo Xudun iyo Taleex iyo meelo yar yar, Kalabaydh iyo wax lagaga fuliyo waa jiraan. Laakiin lacagtu sanadkii waa 5 milyan ilaa 6 milyan. Wax ka yar 1 milyan baa lagaga fuliyey dhinacan gobolkan sanad walba. 11 sanana way socotay lacagtaas mise ka badanba.
In markaa maxaad fariin xukuumadda u diraysaa dadka deegaankaasi baahida ay u qabaan in mashaariic looga fuliyo deegaanadooda?
Waxaan leenahay haddii ama lagu celiyo khasnada dawladda ama wixii loogu talagalay mashaariic ahaa ee dadka kale, ama biyo ha noqoto ama ceelal ha noqoto ama wax kale ha noqotee, mashaariicdii loogu talagalay ama iskuulle ha noqotee, in lagu fuliyaa wanaagsan. Haddii kale khasnada dawladda ha lagu celiyo.
Baashe Cali Jaamac, markii aad wasiirka biyo ahayd, in lacagtaa loogu talagalay in lagu horumariyo gobollada bariga xaggee ku bixi jirtay?
Waxaa isticmaali jiray Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labadoodaa isticmaali jiray.
Oo maxaad ku caddaynaysaa, wasiir, inay isticmaali jireen?
Waan ku cadaynaya, waan caddaynayaa. Dee xagee martay lacagtii? Waa taa hadda laleeyahay masaajidaa lagu dhistay. Masaajidkaaba la qaatay, waa beyt Ilaahay. Laakiin lacagta tan xoogeedu waxay ku baxeen political fund. Ilaa Saylac ilaa iyo koonaha ugu shisheeyabaa odayaasha hudheelada lagaga bixin jiray. Waxana dee waa la lunsaday.
Marka iyadu
Oo dee nin jeebkiibay ku dhici jirtay.
Oo mashaariicda loogu talagalay waxaad leedahay sidii loogu talagalay umay gaadhin gobollada bariga?
Mashaariicba ma gaadhinba. Waxaan odhan karaa lacagta marka la isku daro 2% kama soo gaadhin, 5% kama soo gaadhin goboladan. Waa lacag si xun loo isticmaalay, weliba isku dir iyo fidmaynta qabaa'ilka ayaa loo isticmaalaa.
Imika waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal xaaladda guud ee waddanka ka warran.
Xaaladda gobolka Sool waa amni, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad ka warhaysaa in nabadayn fara badani ka dhacday, nabadii Jigjiga lagu dhameeyey, tii Taleex lagu dhameeyey, kuwa aan caddeeye lagu dhameeyey. Xaaladda gobolku way ka soo raynaysaa haddii aanay faragelin lagaga iman Hargeysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.